Murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ee xisbiga Wadani, oo astaantiisa codayntu tahay 313, ayaa kulankiisii sagaalaad oo ugu magac daray la afur murashaxaaga la yeeshay xubno ka mid a aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer. Haldoorkii, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii kulankaasi ka hadlay waxay taageero u muujiyeen murashaxiinta Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer, kuwaas ay ku tilmaameen murashaxiin dooran oo ay degmada Burco iyo gobolka Togdheerba u baahan yihiin.
Laba musharax ayuu reerkeennu leeyahay oo laysku waafaqay oo odayaashu ay dee inoo doorteen. Labadaa musharax waxaa weeye Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo golaha baarlamaanka u sharaxan iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan degmada Burco, oo weliba hankiisu yahay inuu maayar noqdo. Horta dee maayarkii baynu wadnaayoo muddo yaroo kooban baa ka hadhay inuu maayar noqdo. Waxaynu u baahan nahay inaynu garab gallo. Suldaanna mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, Suldaan oo dhallinyarada halkaa wada fadhida oo reer Ciid way kuu codaynayaan biidni illaahi tacaala. Miyi iyo mugaale iyo debadba kuwa joogaa inay kuu codeeyaan oo codkooda ku siiyaan biidni illahi tacaala. Ilaa inaynu xilkaa kugu garab galo. Codkeennana maayarka Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan baarlamaanka inaanaynu cid kala siinin ayay ballanteennu tahay. Odayaashaa inoo dooray, odayaashaa inoo taliya, wixii odayaashu inoo garteenna waa inaynu raacno biidni illahi tacaala.
Suldaan waa musharax dooran, waa musharax ay u baahan tahay Burco, waa musharax u qalma inuu meeqaamka maanta uu joogo ee uu tartamayo iyo mid ka sarreeyaba uu qabto. Waxa weeyaan waa haliyey aqoon-yahan ah. Suldaanow, taageeraan ku nahay, annaka keliya maaha, gobolkuba wuu ku taageersan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kii wax badan qabta ee Burco wax ka bedela inuu Ilaahay kaa dhigo.
Maayir, waad aragtaa, reer Ciid haaf maaha oo bar maaha inta meesha kuu joogtaa. Dabaqabad kuwii ka soo hadlayay hadda ila soo hadlayeen, kuwii ka soo hadlayay Dhagaxdheer iminkay ila soo hadlayeen, way soo daba dhacayaan. Qoladeeda reer Ciid waxay ku leedahay annagu fartaydu waa meel inan iyo inanba waxay u mahadsan yihiin halka odayaashooda u soo qorsheeyeen. Suldaan iyo Cabdilaahi ayay ugu ridayaan, kamana baydhi maayaan.
Suldaan horta marka koowaad waanu ducaynayna inuu Ilaahay xilkaa ku guuleeyo. Suldaan waxaanu leenahay dhallinyarada reer Ciid waxay qaataan go'aanka odayada, halkaasayna loogu teliyey. Taasaana la yidhi dee maadaama labadaa nin ayna sharaxan ee laysku raacay, kulle waxaynu kaga duwannahay waxa weye dhallinyarada kale maaha dad kala baydhbaydha. Dee waa lagu dooranayaa insha Allah, codkuna waad helaysaa insha Allah.
Waan ku soo dhaweynayna, waanana kuu codayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Dhallinyaradana waxaan farayaa dee codkeennu waa inuu ahaado Suldaan iyo Cabdilaahi Yuusuf oo ka sharaxan baarlamaanka. Kole labadaa nin baa inoo ballana. Suldaanna waxaan ku leenahay mar walba gacmo furan ku soo dhawoow.
Suldaan oo markiisii hore social worker ahaa oo in badan arrimaha bulshada ka shaqaynayey oo cusbitaalkan dhimirka hadday ahayd, waxyaabo badanoo magaalada ahaa markiisii hore si shakhsiga uga shaqaynayay muddo hore. Markaa waxaa jaanis u hesheen in nin dhallinyaro ah oo fahmaya magaalada baahiyaadkeeda iyo dhallinyarada baahiyaadkeedaba laydiin soo xulay. Marka waxa aad codkiinna aad ku ogaanaysaan waa Suldaan iyo Cabdilaahi oo labaduba laba nin oo dhallinyaro ah.
Murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhallinyarada iyo aqoon-yahankani taageerada u muujiyey.
Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada qiimaha badan leh ee soo ajiibtay martiqaadkan u fidiyey halkan iigu timi. Waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay dhiirigelin, waxaa kaloo ii tahay taageero. Marka aad iyo aad baa u mahadsantay dhallinyarada reer Ciid Cali Abokor ee halkan caawa igu sharaftay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inamo iyo hablaba. Halgan baynu ku jirnaa, doorashayna ugu soo dhow, waxaa la socotaan tartan baynu ku jirnaa, dad kale aynala tartamaya. Marka waxa weeye guddiga dhiisha iskaga dhigno.